Nimankan odayaasha ee loo xirsaaray nabadeynta ama dib u curashadii ka hirgashay gobolka Sool, anigu ra'yi ahaan waxaan u arkaa inay ragaadinayaan gugii curtay ee u socday inay nimankan ay aayahooga ka tashadaan ama ay ka xoroobaan maamulkan, Ha, kacdoonkii socday maamulkan Somaliland ee meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanayn, sababtoo ah nimankii waa kii laga saaray magaalada.
Kacdoonkii socday.
Waxaa hayaa deegaanka odayaashii baa iyo salaadiintii baa iskugu imaaday. Salaadiintu waxaa la rabay inay ay garab istaagaan shacabkooga iyo
Laakiin hadda way garab taagan yihiin hadday dhaheen mataqana ka war sugna, annaga naga war suga.
Ma garab taagno, sababtoo ah odayaashii aan dhegaysanaya codadkooga waxaan aniga u fahmay inay wadaan inay intay ciidankan dejiyaan ama Shacabka dejiyaan, ay nimankii reer Somaliland ay dib ugu soo laabaan ama jabhaddii SLM ay dib ugu soo laabaan, sifo ay sidii ugu sii maamusho oo dilkii iyo dhibkii iyo qaxarkii beeshan haystay ama deegaankan haystay uu halkii ooga sii socdo.
Shacabka dejiyaan. Dafle, adigaan ku imaado, arrinta kasoo yartay maanta odayaasha iyo weliba guddiga loo xilsaaray maxay kula muuqatay?
Mahadsanid mudane Bidhan, waad ku mahadsan tahay. Saad og tahayba hortuu halkaasi wax loo yaqaano dowladda Somaliland, saad og tahayba goboladan markaan gadaal kugu yar celiyo, heshiis ayaa jira SSC iyo Somaliland oo ay wada dhigteen, kaasoo tibaaxahaya in dadku ay horumar gaadhaan, dowlad wadajir ay dhistaan, oy caalamka dowlad ka tirsan ama ka mid ah ay dhisaan. Taa horta waa qodob. SSC nimanka loo yaqaano waa qeyb ka mid ah Somaliland. Sidaad u og tahayba, nimankan SSC ayakaa horta inta badan qeybsan. Dowladda Somaliland waxay ka geysatay deegaamadaasi horumar aada u ballaaran oo la sheegi karo oo la taaban karo oo ay tusoo taabsiyo, oo ay kamid tahay laamiyada, dhismaha dugsiyada ama iskuulaadka wax loo yaqaano, dhismaha wadooyinka ama hirgelin dowladnimo, dowladda hoose nooca noqotaba.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kamid ah, kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kamid ah waxyaabaha ay dowladda Somaliland ay ka hirgelisay halkaasi. Saad og tahayba, dadkan ma jirto wax la yihaha jugjug ama wax loo yaqaano xoogsi ma jirto, laakiin waa wax laisku ogaa oo laisku waafaqay inay dowladda halkaa laga dhiso oo caalamka dowladda dowladaha kamid ay noqoto kusoo biirtay ayaa laga yagleelay. Marka waxaa jirtaa marka kooxo yar iyo afraad mucayan oo kooban iyo ayaa jirtaa oo xoogaa carqaladaynaya dowladda Somaliland horumarkeeda iyo dadnimadkeeda ayay carqaladaynayaan.
Haye, codka arrintaas maxaa kaga baxay?
Waad mahadsantahay Bidhaanow, saaxiibkay Dafle, arrinta uu wado arrin suuragala maaha, sababtoo ah Somaliland, dib haddaan kuu laabo, Soomaaliya waad ogeyd oo qabiil qabiil bay ahayd.
Dafle.
Qabiil qabiil markay ahayd, waad og tahay oo Soomaaliya iyadoo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ah oo gobol gobol leh oo qabaa'il haddana ku dhisan iyo islaysa way duntay. Nimankii dhibka soo qaaday ee dhibka ugu badan samaynayeen nimankan hadda dowladda isku sheeganaya Somaliland bay ahayd.
Iyagaa la samayn.
Ayaguna waxbay leynayeen, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya ay kasoo horjeedeen. Marka saa darteed dowlad kasta, maamul ama jabhaddii ama afraaddii kasoo horjeeda way la dagaalantaa. Marka saa darteed nimankan ayagii oo dhibkii iyo kadeedkii iyo halaagii soo maray oo sheeganaya in la laayay, haddana inay bulsho ka mid ah oo qabaa'ilkoogii ahayn ama deegaankoogii ahayd waxay ku leeyihiin hadda Somaliland.
Laakiin waxay sheegeen in koox fallaaga ah ee mataqaana la dagaalayso oo inta badan mataqaana beeraha Dhulbaantay la socdaan iyaga.
Waxba kama jiro. Somaliland waa la ogyahay Dhulbahante deegaanka uu dego iyo intuu u qaybsamo iyo inta ayaga la jirta. Hadda waxay ku leeyihiin dowlad baa nahay. Ma dowlad waxaad aragtay hal beel madaxweyne u noqonayso, nin kale aana istaagi karin?
Ma way saagi karaan, laakiin xisbiyaha la imaadaan. Fiiri, wasiiray leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, wax kastay mataqaana ku leeyihiin dowladda.
Waxaan xisbiyada lagu sheegaya waa magacu ool.
Nimaan beesha dhexe ahayn waaba la yaqaanaaba, beesha dhexe ee Somaliland Isaaqa aan ahayn ama nimankan SLMta nimaan ahayn meeshaas madax kama noqonayo.
Samaroon baa soo qabatay.
Waa waxay ahayd aan ku daynay ahayd, sababtoo deegaan ahaan markii la dhaho ACC ama Dhulbahanta beeshan la dhaho, saddex gobol ku dhowaad bay degaan, ama gobol ha u madax banaanaado ama qaybo badan ha degaan.
Waa laba gobol iyo bar.
Saa darteed waa nimanka waxay u qalmaan madaxweyne. Kama badno beel ahaan haddii la dhaho, reerkan kale kama badno, kama gobolla badno, kama deegaan badno, kama dad badno. Hase yeeshee nimankan waxay ku leeyihiin Ingiriisku meeshuu inoo xariiqay yaan tegaynaa. Hadda Ingiriisku beelbeel buu ahaaye, beeshan Dhulbahanta Ingiriiskii ma xukumin. Hadduu xukumayna dhulkan ayagaa iska leh, dhulkan Ingiriisku ma lahayn, beeshanaa lahayd. Beeshanna dantoodii kamaba dhex muuqataba reerka.
Si fiican.
Sababtoo ah deegaankoogii iyo dowladoodii iyo ciidankoogii iyo waa kuwa bannaanka lagu celinayo. Anigu waxaan leeyahay bulshadan hadda ee odayaashan hadda ee bulshada ka soo horjeeda ama dhibahaya ama deegaan u baasabaasaynaya, waxaan leeyahay ha looga dhex baxo, ha iska celiyeen nimankan SLMta.
Haddii Haddii aad diideen guddigii aad soo saarateen ee 33da ahaa laga hor imaado, aya ka tashiga aad sheegteen marka yuu noqon marka?
Guddigan waa odayaashan, waa odayaashii reerka, laakiin waxaan ka dhex aragnaa ragaadin iyo beeshi iyo dhibkii inta bulshada lagu soo waday, ayagoo geesaha ka bixinayo, dhib ku wada. Marka Maya, waxaan rabaa in guddigan la badiyo, dib loo furfuro, hal kasta oo Somaliland u doodahaya laga saara meesha.
Marka in dhalinyara loo dhiiba rabtaa marka mudaharaadkii iyo rabshadii socoto. Haye Dafle.
Waad mahadsan tahay mudane. Ee kolley fikirkaaga waan dhegaystay, laakiin waxaan ku leeyahay, sidaad u ogtay, markii dowlad ama nidaam ama system la asaasayo ama loo dhidibada loo aasayo, dowladdu waxay ka koobantahay xukuumad iyo shacab, xaakim iyo maxkuum. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankan hadda aad u doodeysa ama leed ka tirsan tahay waxay leeyihiin wax loo yaqaana wasiirayaal, ay wasiire ay leeyihiin, waxay leeyihiin wasiire ku-xigeen, waxay leeyihiin agaasimayaal iyo agaasim waaxdiyo ayay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiyaal iyo qaybaha dowladda ay ka kooban tahay hortay leeyihiin.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka leeyihiin ba. Ee joogaan
Guddoomiyaha baarlamaanka ayay leeyihiin, waa gacanta saddexaad markii madaxweynaha, president iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Somaliland male waxaa ku-xigeen bay leedahay, moogtahay.
wasaaradda ama ku-xigeen bay leeyihiin iyaga.
Marka saa darteed qaybta labaad ama qodobka saddexaad ayay leeyihiin markii dowladda la qaybinayo. Middaas horta waa midda horta qabso. Midda labaad, caalamka waxaa qaybiyey oo dhifaygareeyey Ingiriiska ayaa qaybiyey xuduudda ama si Ingiriis ku raaciyey ayay horta caalamku ku raacsan yahay. Dowlad kastoo caalamka ku taalla Ingiriiska ayaa u xariiqay meeshay ku egtay, meeshay ka bilaabayso. Taa horta qabso. Midda xigta aan kuu sheegayo, Somaliland waa muqadas, ilaalinteeda xuduudaheeda ilaalintiisa waa muqadas muhiim ah jiddan ah. Saa darteed Somaliland si kasta geed gaaban iyo geed dheer waxay u koraysaa ama u fuulaysaa ilaalinta xuduudaheeda Ingiriiska uu xariiqay. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo iyadana jirta dowladda Somaliland waa dowlad curdan ah. Waxaa loo diidan yahay horumarka ay ku tillaabsatay iyo amniga noocyadiisa kala bedelan ay maaragtay. Dowlado badan oo caalamka ah ayaana haysanin Somaliland amniga ka jira. Saa darteed waxaa loo carqaladay oo loo kala jajarayaa oo mashaakisha loogu abuurayaa si ay fawdadu ay u sii siyaado, xornimadkii iyo aqoonsigii loo carqaladay oo loo maaragtay dhiiqa loo geliyo oo mijaha loogu geliya ayaa arrinta horta kow ka tahay. Midda labaad, waxyaabahan hadda odayaashan iyo sheekooyinka socda waxay u badan tahay ama noqon doontaa gabal dhacay ayay noqon doontaa. Somaliland midnimadkeeda iyo horumarkeeda waa muqadas. Cid kastoo ka hor timaadana waxaa Somaliland ay maarata u qorshaysan in ay samayso waxa loo yaqaano haddii siyaasad iyo isdifaac ayay ku samaynaysaa.
Isdifaac.
Somaliland duulaan ma aha, ayada hadda duulaan lagu yahay, jiritaankeeda duulaan lagu yahay. Saa darteed Somaliland waa la ilaalinayaa, waa la ilaalin doonaa, wayna dagaalami doontaa xornimadkeeda iyo qadaayaadkeeda.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Nabadoone Dafle, ereygaas waxaa fiican inaad ka toobad keento, sababtoo ah Waxaad leedahay amniga, amni bay leedahay. Amniga aad ii sheegayso, ninkii dhibku iyo bulshadu ay ka bilowday ama mudaharaadkan kacaanka bulshadu uu ka bilowday, wuxuu ku ahaa Laascaanood besa, wuxuu ku ahaa 121, 20-na maalin dhaweyd baa la dilay. Dadku ma iyagaa tooriyo isgelinhayo isdilaayo? Isma dilahayaane.
Hadday Puntland dilays ka waran?
Ma dilayso Puntland, maba soo gaadho, ma maamushe. Nimaad adigu maamusho see lagu dili? Ma lasoo qabto, nala tuso hal ninoo la dhaho ninkanaa fal dambiyeed geysta, ninkii ninka dilay waa ka lele.
Halkaan wax kaa dhaho qodobkaasi. Sidaad og tahayba, markii dowladu ay jiro, dowladii indhaheeda waxaa la yidhahdaa indha quraanjaa la yidhahda, sida loo malayna ma aha.
Sax.
Midda labaad, dowlado dhaga waaweyn oo caalamka quwadaha koowaad ah ayay carqaladaha iyo dilka iyo mashaakisha ka dhacdaa.
Nacam.
Dowladda Afrikaan oo hadda soo kabanaysa. Midda labaad, way jirtaa dilkan waa dil lagu carqaladaynayo systemka hay-aadka dowladnimo ee Somaliland ayaa lagu carqaladaynaya. Saa darteed waxaa loo diidan yahay nabadda ay haysato iyo horumarkaa bidhaamaya ee curdanka ayaa loo diidan. Waxaa la doonaya in la curdaan dhariyo oo dib loo celiyo oo 30-kii lagu celiyo ayaa la doonaya.
Waxaad ka dhawaajisay in dowlado waaweyn iyo deegaano ka horumarsan Somaliland. Somaliland waa dowlad curdane uu dil ka dhaco. Mithaal yar baan ku siinayaa. Dilka Laascaanood ka dhacahaya muu ka dhaco Hargeyso, muu ka dhaco Birbiro, muu ka dhaco Burco, Boorama muu ka dhaco? Waxaad garanaysaa deegaankan iyo dadka degan in aan la laynhayo oo kas loo laynhayo oon deegaanka uun ka tirsanayn. Marka waxaa hadda beesha Dhulbahante ama deegaankan SSC ee saddexdan gobol ku dhowaad ay magacowdaan, ama gobol iyo haafba aan dhahno, iyo gobolkan Awdal Boorama ay magaalo madax u tahay, ma isleegi? Islama eko. Waa gobol iyo bar, gobol iyo bar madaxweyne yeelan waaye, madaxweyne ku-xigeen la siin waaye. Wuxuu walaalkay ka dhawaajiyey inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ay ku leeyihin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa magac ku ool. Gola wasiire inay leeyihiin, golaha wasiirada waxaa la siiyaa afhayeenka, lama siiyo amniga, lama siiyo dhaqaalaha, lama siiyo ilaha dhaqaalaho dhan. Markii hadda aan ku soo laabano dhanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka, markii dowladda halmar dowladda federaalka ee Soomaaliya markii la qaybsanayo, beelaha waaweyn maxaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa maaliyadda, Arrimaha dibadda, gudaha, gaashaandhigga, beelaha madaxyaweynta intaasaa la siiya.
Wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha
Marka qoysaska soo hadhay ee marka 4.5 ka yaa waxaa la siiyaa wasiirada kale yaryarka, sida dalxiiska, arrimaha deegaanka yaa la siiyaa.
Dhirtii daaqa.
Warfaafinta. Hadda gobolkan waa la Somaliland way ku tumatay.
Waad mahadsantihiin. Aad baa mahadsantihiin labadiinaba. Halkaasaan kusoo koobnaa barnaamijkan.
Hal qodob aan kugu celiyo, raalli how. Waxaa jirtaa waxyar, maadaama walaalkay uu halkaasi ka hadlay, nimanka haddaad ka hadlayso ee S loo yaqaano, badankooda iyo intooda badan afraad mucayan markii laga reebo waa dad Somalilanis ah. Saa darteed waxay leeyihiin mas-uuliyiin sare ayay leeyihiin. Carqaladaana mid shaqaynaysa ma aha. Dowladda Somaliland waa dowladda Somaliland la yiraahdo oo shaqaynaysa, hawsheedana wadanaysaa, wax ka go'i doonana ma jirto, horumarkeeda way gaadhaysaa. Cid kastoo carqaladaysana waa laga hortagaya wad.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan doodan gaaban ayaan ku dulmeeraynay ayaka tashiga gobolada SSC. Barnaamijka shargara asxaabtiinana la wadaaga.